Daahiro, waa caawa, you cannot imagine farxadda aan la jarayna, han la oynaayo. Haddii gabadhayda oo noloshu waa shay qaali ah, wax la samayn karo, ayad ustaa ma xariisho, xumaan lagu shubay u qaban maayo. Wanaa dhalay, hadday nooshahay ha laygu caawino, hal mar ha lay maqashiyo codkeeda. Waa
Gabadha way nooshahay. Isagana buuq nagu abuuran nacaynay, gabadha ma dhiman. Marka hadduu
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabtuna haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsan tahay lasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak aan idin leeyahay. 10kii dhexe aan gedgedinoonaa. Ilaahay cimrigan ku dhamaysan hana siiyo, Ilaahayna ha naga aqbalo. Okay, adoo iska soomo laga aqbala wax walba ka darno, gaajo iyo haraadna isku dile. Aamiin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho aabba Maxamed Daauud ood wada garanaysaan, oo dhibaataysan, oo Maraykanka ku nool, oo caruurtiisu ay dacweeyeen, oo xabsi 8 sana soo cunay. Taariikhdiisu waa taqaaneen Daauud. Okay, aaba Daauud oo loogu sheekeeyey gabadhii dacweysay Caasha oo Sweden ku nooleed inay isdishay oo ayada ay isdaldashayba, asagana uu baadigoob ugu jiray una aaminsanaa inaysan dhimanin ay nooshahay, ayaa hadda waxaa loo xaqiijiyey in ay nooshahay. Magaceeda saddexan markuu sheegay Daahir Calasow iyo gabadha Lahana Abukar oo Sweden joogta iyo wiilal kale reer Sweden markay iskaashadeen xalay ayaa lasoo ogaaday gabadhiisa inay nooshahay. Alxamdulilah. Sweden sida lagu ogaadeen waxay tahay magaca saddexan oo qofka haddaa sheegtid iyo magaaladuu joogo. Yani magacayga saddexan haddaa sheegtid iyo Tabori sheegtid, meeshaa deganahay waa la ogaadaa. Wax privacy lahay ma jirto. Iyo da-da xilliga ay dhalatay. Okay, xilliga ay dhalatay Google haddaa ku qortay, aniga hadeertaa waa ku qoray, Jönköping ay ku nooshahay Caashe Cali iyo Jönköping ku qor bis, waa soo baxee. Iyo dadkay la nooshahay, xataa cida cadaan oo Soomaali ahayn ayay la nooshahay. Live waxaa la soo galay Daahir Cali Sow waa idiin sheegay ninka samafalo isku bedel. Daahir Cali Sow, adi haddaa qabiil iyo qabyaalad ku nacays, aday ku taal abo. Daahir Cali Sow waa legend of the legend. Xalay inuu soo qabtay aabihii dhibaataysnaa, qolkiisa uu keenay, ayaa lacag ku dhow 3000, $4,000 ilaa $5,000 ay u aruuriyeen oo dhinac walba ah. Kow, gabadhiina waa usoo heli daawad.
Daahiro, waa caawa, you cannot imagine farxadda aan la jarayna, han la oynaayo. Haddii gabadhayda oo noloshu waa shay qaali ah, wax la samayn karo, aayad qur-aanaha ahayd, haddaad isku tagtaan duqsi tarxima samayn ma abuuri kartaan. Hadday nooshahay waa Ilaahay baa mahad iska leh. Waan u shukrinayaa Rabbi subxaanahu watacaala ayaan u shukrinayaa, Ilaaha weyn ee maanta xayaatada bixiya. Alxamdu lilahi alladii ancama calayna waadaana lislaam bixiya. Alxamdu lilahi alladii axyaana kana abuuray.
Sidaasuu u faraxsan yahay. Waa markii gabadhiisa inay nooshahay loo soo ogaaday waaye. Waa kan annaga hadeertaan ku qori karaba, fiirso. Aasha Ali waa ka Aasha Ali Jönköping leelada bis. Waa ka Jönköping, waa taqaaniin. Waa ka Sweden wax la dhahayo ma jirto privacy, wax walba waa la keenaya. Fiirso, anaa kuu keenay. Waa ka Caasha Cali, waa ka Caasha Cali, anaa kuusoo sheegay dhar mara caashayaasha dhana soo baxay, soo baxay, soo baxay. Waa tana Caasha Cali. Yes, Caasha Cali waxay ku nooshahay, adreeskeeda ma sheegayay, Sweden way nooshahay. Waxay la nooshahay laba reer, magacoodana ma sheegay. Ayagana caddaan ayay la nooshahay, reer caddaana. Waa saddex qof ka kooban, ayada afar ku ah. Waa mid canug ay dhaleen saan u malaynayo oo 19 jir ayaga dhaleen, iyo laba qof oo waaweyn oo 51 jir iyo 52 jir. Caasha way nooshahay Sweden. Marka Sweden habo ma aqaan wadamada kale. Sweden qofka magaciisu saddexan haddaa haystay, xilligu dhashay waa keenaya, khalaas. Xataa waxaa la keenaya dhalashadaada maalinta ay tahay, maalintaa dhalinaysa, 5ta December ayaa ku qoran. Okay.
Wixii warbixinteeda inta ma soo dhigayo, kule aabbaa unbaa idin sii daynaya taas. Dhegeyso.
Aan caawo aan dareenkeyga aanan u kontrooli karin, emotional aan u noqday. Gabadhayda hadday nooshahay waa u duceeyey. Xumaan xasuustaa ma xarisho, xumaan lagu shubay u qaban maayo. Wanaa dhalay, hadday nooshahay ha laygu caawino, hal mar ha lay maqashiyo codkeeda. Waa cafiyey, anaa dhalay, waxba uma qabin, caasi ma ahayn, waa la igu diray. Dad badan ayaa ka qayb qaatay. Min fadlan, min fadlan, Soomaali waxaan ka codsadaa, hadday noosha ha laygu sharfo. Codkeeda ha lay maqashiiyo, codkeeda ha lay maqashiiyo. Waa ku Ilaahaan ugu shukrina, laba ragcaan usoo tukaday salaada, Ilaahan ugu soo shukriyey. Ilaahay waxaan ka baryay Hana Abuukar iyo wiilkii soo ogaaday Jannatilfardows alaclaa, jisadooda Jannatulfardowsa. Ilaahay waxaan ka baryey, Daahirow, meeshaad ka ooman tahay qaacaan la qaban ilaa Ilaahay kaa dhigo bahal gurigaada garas bajiino. Waxaan ka baryaa Caasho Daa'uud hadday nooshahay, anaa dhalay, anaa soo koriyey, hooyadeed iyadoo hal sano jirta aabaheed ka dhigay, anaa soo xambaaray, anaa ibnaaska yacni booskii hooye iyo aabbo u galay, anaa uga xanuun badan maanta qof kastoo dunida nool. Waa idin baryaa, hadday nooshahay hala igu sharfo, hala igu quusiyo, xataa yaysan isoo raadin, hala ituso hal mar, hala igu qanciyo. Waa sabri lahay, waalid wax dhalayaan ahay. Qofkaa dhoofto aan dhiman dhibaatuu leeyahay. Yacni waqti qofkii aanan garanaynin inay dhimato canugaadiyo barqacad sidii xoolihii lagaa kaxaystay ee lagu yiri waa dhintay, kuna sii mayna caddayntiisa soo leef hawada. Bal waad arki doontaan ninkan yacni codkiisa haddaan jaanis ayaan siinayaa qof kasta. Dib dambena waxaan kala soo baxaa teleefonka codkiisii uu leeyahay hooyadii baan kaaga soo qaadayaa. Haddana uu la xiriiray, ay diiday, ay tiri wax aan dhiibaya male, ma xiriir hooyada meelaan kala xiriira ma aqaano, aniga hay soo xiriiriyay tiri, ma haysto sharci aan ku dhoofo aan kusoo ogaado. TikToka qola soo gashay waxay yidhaaheen annagaa ogay meeshii lagu aasay qabrigeeda, sawir iga soo qaadan ku yidhi officially lama inkiri karo. Markaa waa ku qanci lahaay. Kula nafsin daa'iqatulmowt, geerida ma diidani. Waa idin baryaa, waa idin qof igu soo noqday male. Soo baraha bulshadaasaan u taaganahay oon maalin walba ka oynaa, waa ceeb, maxaa la yidhaahdaa, waa dhibaato igu dhacday. Inkaaraan leeyahay, ducaan leeyahay, madluum la dulmiyaan ahay, awlaadiisi la qaatay. Min fadlan hala igu sharfo. Maxaana Abuukar waa kugu soo celina haddaad imaqlayso, hay soo qaraacin, isuga dhammaystee, ayaana ku dheeraanin hadalkaas. Intaasaan idinka barya, intaasan. Daahirow, maanta abkaay adoogaa magan, Ilaahay ka sokow, abkaay adoogaa ma magan gelin, laakiin waa sheeko Soomaali. Ilaahay aa wax la magan gala iska leh. Laka alxamdu walaka alshukru, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ku baryaa Daahirow, awoodaad leedahay maanta, Ilaahay awoodaada qaacaan la qaban Allah kaa dhigo. Soomaali oo dhan iyo masaakiinta dulmalahaad ugu gargaartaa. Waa dunida waxaad joogtiin maanta sideedoo kale inaa Ilaahay idinka dhigin. Haa, ku soco. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa kadib markii Daahir Calasow uu soo qabtay Hana Abuukar iyo dad kale oo Sweden ku nool oo lasoo ogaaday inay nooshahay loona xaqiijiyey ayuu sidaas u hadlay. Waa cafiyey buu yiri, sakiir bay ahayd, waa la siray, wax been baa laga dhaadhiciyey. Marka Daahir Calasow, haddii adiga aa qabiil ku caayin jirtay, Daahir Calasow, haddii aa qabyaalad ku caayin jirtay, Daahir Calasow xalay waxaan u saxiixay aniga wax aysan dowladda qaban karin ayuu qabtay. Daahir waa legendka Soomaaliyeed. Daahir oo ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Aabbihii asaga waa soo qabatay, duruuf baa haysay, kaashab hadhihin, meel kaloo wax loogu diray hadhihin, TikTok live oo gift oo ugu yaraan 3500, $4,000 ku dhawaad, xalay ugu yaraan $10,000 ku dhawaad waa loo aruuriyey. Intaas ka badan muxuu samayn lahaa Daahir? Waxaan dhihi lahaa asagaa kuu duceeyey, wabilahi towfiiq. Qabiilka waxaaga iska walwalaaqo, laakiin markay imaato wax qabad, Daahir Cali social media nin lamid ku jiro.
Haddaba asaga igu yidhi afkiisa gabadha way nooshahay, isagana buuq nagu abuuran nacaynay, gabadha ma dhiman. Marka hadduu qaladkooda saxaan ay iyagu ku raaligeliyaan bini'aadanka u qaldamaayo, alxamdulilah. Laakiin waxa la yidhaahdo ninkan ceebtoo muslimka lama faafiyo, ceebta meeshan taala la faafiyo, ani ma aqaa waxay tahay. Meeshan ceeb ma taalo, meesha tacadiyaa yaalla. They commit the crime, dembigay ku kaceen. Wax oo adiga aa gashay ama aa sheegaysana ma arag. Haddaba asaga Yiri afkiisa gabadha way nooshahay. Isagana buuq nagu abuuran nacaynay, gabadha ma dhiman. Marka hadduu qaladkooda saxaan ay iyagu ku raaligeliyaan bini'aadamka u qaldamaayo, alxamdulilah. Laakiin waxa la yidhaahdo.
Waa kaasa, farxad ayay noo tahay, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu waxaan sugaynaa asaga oo ay la hadashay ama asaga ay is arkeen. Waa waalid wax dhalay. Horta baadidii ma la helay? Haa, xaggee laga helay? Warbadni waa la mugta. Haddaan soo gabagabeeyo, aabbahan horta maadaama beer wax dhalay uu yahay oona quusanaynin, aan u wada duceyno. Asagana waxaan leeyahay carruurta habaarka ka dhaafay u duceey inuu Ilaahay qalbigooda kuu soo dubo oo qalbigooda adiga Ilaahay dhinacaaga u soo jeediyo, awlaadaad baarikaaga dhigo. Ko tan labaadna waxaan leeyahay, sakiir hadday ahayd oo la dulmiyey oo wax beena loo sheegay oo la diray oo lagugu diray, haddana way dhimatay leeyahay. Ayada waa markan 20 jir waay. December 5-teeda waxay buuxinaya 21. Ma ahan ilmo, waa qaangaar. Ayadaa laga rabaa inay aabbaheeda raadsato. Shalay hadday maxkamad ka dacweysay oo wax ay ka sheegtay oo ay caasi ku naqatay oo ay la yiri waa dhimatay oo iyadana ay aamusan tahay, aabbaheedan waxaasoo dhiba social media way ujeedaa un kulley, way aragtaa, TikTok ku jira, YouTube ku jira, meel uusan soo duubin ma jirtee, way u aamusan tahay. Haddiiba loo xaqiijiyo inay nooshahay, ha isaga haran, lama dhigi karo beer wax dhale waaye. Ha u duceeye bis, khalaas. Ma noolo, ma joogto, ha bal ayada markay soo toosto ha ku soo raadsatee. Caasi waaye, caasin wax la raadsad maahane. Hadday kuu nooshahay hal mar daa la hadashay, hadday kula hadashay waa kaas, haddaysan kula hadlina bal ha habaarin, u duceey insha Allahu. Soomaaliyana ku garab taagan. Soomaalida markay qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo qurun tahay waa nacaa, wallahi been ku sheegay. Laakiin maalinta aan soomaalinimada jeclaanay maanta oo kale waa aabbahan oo kale loo kacay. Wallahi maalinta loo kaco aabbahan oo kale, maalintaas waa maalinta aan leeyahay aniga Soomaali alxamdulilah Ilaahay iga dhali. Abbaan bilooyin uu ku jiray social media uu raadinayay, Decembera loo sheegay, codadu haayaa oo la leeyahay gabadhaada way dhimatay. Abtiyaasheeda usoo duubay cod, abtiyaasheeda, gabadha abtiyaasheeda, hooyada la dhalta, hooyada ka dambaysa filimka dhan, hooyada ayaa ka dambaysa filimka o dhan. Aniga xataa waxaan u malayn jiray hooyada inuu asaga maray soo waday. Maya, aabbaa wuu soo tahriibay, Maraykanku yimid, labada caruur uu keenay. Hooyada ayadaa Sweden timid, ayadana way soo tahriibtaa liyi, dhinacaasay ku timid. Okay, filimka hooyadaa ka dambaysa, master mind alla maskaxda dhan ka dambayso waa maamada iyo walaalaheed. Way dhimatay Decembertii hore, gabadhaada waa la aasay, waa isdildashay, gabarh isdildashay oo Sweden oo idaacadaha qorin, joornaalada qorin, meel laga sheegin Swedish asoo Soomaaliya asoo waxaa jira mogtahay luqado walba akhbaaraadka aan la sheegin. Markaan la xiriirin abtiyaashii, wuxuu yidhi waxaan ku qancayaa gabadh maadaama ay isdishay, ay dhimatay oo la aasay, bal qabrigeeda video iiga soo duub. Maxay dhaheen? Coduu duuba. Waxay ugu jawaabeen abtiyaasha, qaboob ba'anaa jirayo, waa la duugay, waxba kama soo duubin. Marka anyway, gabadhiisa way nooshahay, ha loogu duceeyo inuu Ilaahay qalbigeeda usoo hadeeyo. Aabaheeda waxaanu dhib maray ujeeda qalbigeeda Allah usoo celiyo. Tan labaadna, 21 jir ilmo ma ah. Aabbahaaga dhibkaas maraya, ka social media ka oynaya, kuu baahan, shalay dacweysa aan soo raadin. Dee tan caasi waa wax la raadsada maahan. Daaudow, Daaudow, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, ayadan Allah soo haday mogi. Tan ma nooshahay? Ha forget, wabilahi towfiiq. Shalaba inay dhimatad ku habaaraysa mogta, laakiin hal mid talaan ku siinaa, ha habaarin, laakiin caasi wax la raadsada maaha. Bye bye. Daahir Cali Sow, shaqadaad qabatay Ilaaha maqlaayo. Xalay unbuu soo qabto, qolkiisa keenay, lacagna wuu aruuriyey oo ku filan dhinac walba. Gabadhin inay nooshaa uu soo xaqiijiyey. December meeqa laga joogaa? Waa dhowr bilood. December hadda soo dhaafay, waxaa laga jooga ugu yaraan 4 bil, 5 bil. Intaasuu ooynaya, cid wax u qabata, cid soo ogaata ma jirto. 5 bil lagu qabaya, 5 daqiiqo, 5 saacadood kusoo qabtay Daahir. Marka lejanaa tahay, Soomaaliya ha noolaat. Bye bye.